Soomaali waxay tidhaahdaa boohinta baxdaada ka yarta baargooyay leedahay. Waad ogtihiin guriga halkaas markii la xabadeeyey yaa nooga soo hormaray? Cid nooga soo hormarta ma jiro. Ilaa maalinta ilaa hadda inta ka dhexaysa waan taagannahay. Waxaan u taagannahana waxaa weeye inaan laydiin dowladayn. Sow odagiinni mey horta? Sow odagiinni mey? Waxa weeye si aan sharci ahayn dhulkiinna iyo xoolihiinna iyo maalkiinna loo dhicin maayo. Sax ma taa? Waxaa weeye waa ilaalinaynaa, mas'uuliyadaa naga saaran. Maanta maxaan idiin keennay? Xildhibaanada idiin keenna, soo maahayn? Xildhibaanada idiin keenna waxay wakiil ka ahayn kuwa maqan oo dowladda ku jira. Waxaa weeye waxaa la siiyey oo madaxweynuhu uu soo dhiibay warshaddii kabka iyo warshaddii fiyaad. Waa la ogyaha, waa 500 oo boos. Waxay ku darsadeen 520 boos markii ugu dambaysa, laakiin waxaan ka soo celinay 5500. Aawey shoolli? Aawey yah? Naqshadda ugu horeysa waxaa lagu soo qoray 500, 5500 oo boos. Waa soo celina, waa soo jarna. Waxaa maanta waxay mara 1020, 1020-ka 520-a saa'idku waa inta madaxweynuhu soo qoray. Miyaan mayna ugu daraynaa? Ma ugu daraynaa? Ma ka celinaynaa? Ma ka celinaynaa? Alla wada dhuutoona. Waxaa weeye dadkii geesiyaashahay waa in ku jiraan. Shan qofoodaan ugu tagna xabsiga ayagoo ku jira oo dhaawac ah, waa ka soo daynay. Mid ka midana waxa weeye faatixadaan u mari doonaaye, shan meelood ka jaban tahay lugtiisu, is-hortaagaa lagu dilay. Waxa weye lugtiisu waa quruntay, waxa waa loo dowladiyey. Soo saas ma ahayn? Waxaa loo diiday rafaartada loo diiday, soo ma ahayn? Waxaa weeye dadkaani ma ahan dad dowladda diiday, ma aha. Dowladda waa ogolnahay, madaxweynuhu dhulka asaa iskale, asaa intuu doono qoftuu doono siin kara, waa u ogolnahay. Laakiin maxaan diidnay? Kufidsi. Kufidsi miyaan yeelaynaa? Kufidsi ma yeelaynaa? Kufidsi ma yeelaynaa? Waa diidnay. Wadooyinka annagaa la baxayna. Dhulka waxa weeye midkaan sabarloog lahayn annaga sabarloog u keensanayna, midkaan waddo lahayn annagaa waddo u samaynayna. Wakiil noogalama ah ya, wakiil cid nooga ahay ma jirto. Waxa weeye maalintii dhibka idin oo dhibka idin yimid ilaa maanta inta ka dhacaysa waa idiin taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan dhibka idin haysta inaan idinla qaybsanno. Dowladda cid naga xagtaa ma jirto. Wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, siyaasiyiinaan ku leenahay. Waxa weeye midka naacuudka maxaa la midka habartaa ku qabsada maxaa la yidhaha? Maxaa la midka habartaa dacwey, habartaa dacweyda annaga nagu jiro maxaan ku samaynaynaa? Waa iska dhacaynaa. Soo waxaa weeye habartaa dacweyda midka ah waxaa weeye soo qabta ya. Waxaa weeye xabadan ogol, laakiin afar ulood ku dhufta, afar ulood ya. Ma xabada ku dhufanin. Waxaa weeye wax buu dhalayaa, dhaaf.
Waa istaahila xabad.
Waxa weeye xabada ku dhufan, uleeya kaas uleeya. Marka waxa weeye waxaan isku ognahay nabadda ilaalsha. Waxa weeye dadka meesha jooga waxa weeye soo annagu karanla manihi annaga.
Si fiican.
Ya, karanla soo manihin. Dadka Muqdisho joogo dhan annaga wada dhan, saas ma ogtiin adig? Maalin dhaweedna waa idiin sheegay ya, miyay saas ahayn?
Sidaas waay, sidaas waay.
Ya, waa ilmahani soo maa? Ya, waxaa weeye dhulka Ilaahay aayad Qur'aan ku sheegay. Waxaa weliga waa la isku dili jiray. Soomaalidu waxay isku dili jirtay caalka, waxay isku dili jirtay gabdhaha, waxay isku dili jirtay geela. Dhulka waxa weeye dhulka waa isku dili jireen. Marka dhulka, marka waxa weeye dhulka Ilaahay aayad Qur'aan uu ku sheegay, nololna waa noogu aadaa, duugidna waa noogu aadaa. Gobolka Banaadirna Soomaaliya oo dhan uu ku aadaa, ilaa Cadale, ilaa meesha la yidhahdo gobolka Banaadir. Waxaa ah tii kaleeta maxuu ahay Baraawe inta ka dhaxaysa gobolka Banaadir ah. Dhulkaasi Soomaaliya oo dhan uu ku aadaa, waa nagu wada aadaa. Waxa weeye kuwa hadda maxaa waaye inay wax dhacaan raba oo dadka guryahooda inay dhacaan raba, iimaanka Allah geliyo, iimaanka Allah geliyo, iimaanka Allah geliyo. Ma hadduu geli diida hadhihina, iimaanka Allah geliso, yaysanna dhicin. Waalidkoodaan nahay, walaalahoodaan nahay, dadkoodiyaan nahay. Waxa ay rabaan waxa weye si tartiibaha noogu yimaada, ama madaxweynaha soo mara haddaba waa siiyey dhulka o dhan waa siiyey, laakiin mid booba yaysan noogu imaanin. Saasaan isku ognahay. Waxaa weeye kuwa doqontaa iska celiya dowladda. Waxaa weye wixii dowlad ka yimaada waxaa weeye annagaa inkaga keenayna, annagaa garabkiina taagan. Wixii ka yimaada dowladda annagaa idin keenayna, xildhibaanadeennaa keenay ya.
Iska celiya kuwa doqontaa iyo macalwaxa iska celiya. Waxa weeye waa mahadsantihiin, sidaas isugu duubnaada. Tawfiiqda Allah idin waafajiyo, muraadkiina Allah sahlo, cadowga Allah idinka qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.